Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waa bartaan kule YouTube-ka ee Cabduqaadir Bare. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Shiinaha iyo Ruushka oo garabka Somaliland kasoo muuqda, iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo quus iyo niyadjab dhexda ka taagan haatan. Maxay tahay sababtu? Waxaan kula wadaagi doonaa sheeko xasaasiyad gaara xambaarsan, islamarkaana sidoo kale ku saabsan dhacdadan iyo sidoo kale horusocodka uu bilaabay aqoonsiga Somaliland ayaan kula wadaagi doonaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre qil la yaab leh ayuu u sameeyey muddo kordhinta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ku darshasada dowladda federaalka Soomaaliya muddo hal sana. Haddaba maxay tahay qiilkan? Warbixinteena ayaad ku daawan doontaa. Askar ka tirsan badbaadada Koonfur Galbeedna waa la dilay, ciidanka dowladda Soomaaliya naraayo ciidan ayaa halkaasi ka wada. Qodobada iyo qodobo kale daawadal warkana ku daawan doonto. Halkan waa bartaan kule YouTube-ka Cabdiqaadir Bare. Nagu soo bir daawada oo kamid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka leegare, sheergare, la soo asxaabtada aragtaan qaybta falada nugreba. Ku mahadsantahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waaga inuu ku bilaawno daawadayaal. Dowladaha Shiinaha iyo sidoo kale Ruushka ayaa hadda qaaday tallaabo u muuqata inay kasoo garab muuqanayaan Somaliland, islamarkaana sidoo kale si toosa kaga soo dhalaaleen garabka Jamhuuriyadda Somaliland. Labada dowladood oo mid kamid ah amase ah laba dowladood oo quwad ballaaran leh, islamarkaana sidoo kale ku hubaysan hubka nukliyeerka, si lamid ahna haysta codka veto powerka, ayaa kasoo muuqday ayaan kasoo muuqanana ee garabka dowladda federaalka Soomaaliya si weyn ugu tashanaysa, islamarkaana u arkaysay in ay yihiin wadamo muhiimad gaara u leh, islamarkaana sidoo kale si gaara qayb uga qaadan kara qorsheeda. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa isku dayeysay in ay labadan wadan ku riixdo in haatan ay si toosa kaga horyimaadaan aqoonsiga Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, islamarkaana sidoo kale ay fashiliyaan dhammaanba damaca madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo sidoo kale maamulkiisu ay ku tallaabsanayaan. Ila wareegyo wargala oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay markaasi muujinayeen tallaabooyin kala duwan ee xukuumadda Somaliland uu hogaaminayo madaxweyne Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay qaaday. Xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa dhowr jeer oo kala duwan waxaa la sheegay inay dhambaallo culus u dirta dowladda dalka Ruushka, islamarkaana sidoo kale ay kaga dalbatay inay sida ugu dhaqsiyaha badan usoo farageliso xaaladda. Dowladda Soomaaliya ayaa isku dayeysa inay ku qanciso in ay war-saxaafadeedyo kulkulul ka soo saaraan xaaladda Somaliland iyo sidoo kale tallaabooyin kala duwan ee ku gadaaman safiirka ay dowladda waa dowladda Israel usoo magacowday Somaliland, kaasi oo hadda gilgilay dhammaanba saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale xulafadeeda. Hase ahaatee, xubno wargal ah oo ka tirsan waa ka tirsan dowladda Ruushka ayaa la sheegay in ay si gaara kaga jawaabeen arrintaas, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya u sheegeen inaysan arrimaha gudaha ee Soomaaliya marnaba faragelin doonin. Arrintaasi ayaa ku noqotay mid kamid a dhacdooyinka ugu layaabka badnaa. Isla sheegashadii xukuumadda Xamar ayaana lagu dilay qorshihii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu dambeyntii lasoo aasay, islamarkaana sidoo kale qabriga lagu soo hubsaday. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa tallaabadan u aragtay dhabarjab weyn iyo sidoo kale qalbijab qaraar oo soo gaara hadda xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo la arkayo xubno badan oo ka tirsan taageerayaasha madaxweyne Xasan Sheekh, kuwaasi oo dhabanada haysta, islamarkaana si weyn kaga gilgilinaya tallaabadan ay qaaday, sida markaasi ay sheegayso wararka soo baxaya. Xaaladda ayaa hadda u muuqata in weji kale ay yeelanayso, islamarkaana sidoo kale waxaa marba marka ka dambeysa soo baxaya sheekooyin xasaasiyad gaara xambaarsan oo ku saabsan waa tallaabooyinka kala duwan ee soo baxaya. Lama oga ilaa iyo hadda siday wax noqon karaan, balse waxaa jira in uu sii kordhayo tuhunka iyo sidoo kale sheekooyinka xasaasiyadda leh ee safaaradaha Soomaaliya ay ka muujinayaan xaaladan iyo sidoo kale go-aanka ay qaadatay dowladda Turkiga, waa dowladaha Ruushka iyo sidoo kale Shiinaha. Lama oga ilaa iyo hadda sida ay wax noqon karaan, balse waxaa jira sidoo kale in walaaca uu sii kordhayo, islamarkaana sidoo kale weji kale sii yeelanayo, iyadoo xubno badanna ay siyaabo waaweyn kaga falcelinayeen dhacdadan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlay dharaayada waa dhawaaqyada kasoo yeeraya siyaasiyiinta mucaaradka ayaa sheegay in muddo sanad ay u harsan tahay dowladda, halka mucaaradku uu si adag u diidan yahay muddo kordhin. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa sheegay in dastuurka ay ku doodayaan mucaaradku inaan waxba laga bedeli karin uu markii hore dhigaya in muddo xileedku uu yahay 5 sano, islamarkaana sidoo kale haatan dib loo soo celiyay qodobkaasi.
Waxaa isdiidaya dastuurkii 2012-kii ayaa dastuura iyo sidoo kale waqtiga waa dhammaaday isma lahan, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo arrintan ka hadlaya, islamarkaana sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka hadaladooda gaashaanka u daruuray. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in dastuurkii 12-kii ay ansixiyeen ergadii 800 ka badneed uu dhigaya in muddo xileedku uu 5 sano yahay. Haddii dastuurkii 2012-kii la ansixiyey lagu noqonayana, maxaa keenay ee 15-ka May ayay bahashu ku eg tahay, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Wuxuu intaasi kusii daray meel looga baxo 5 sano ma jirto. Xildhibaanadii berigaa yidhi fadhigoodii ugu horreeyay ee Jawaari hogaaminayay, laba qodob ayaa dastuurka ka bedelna, oo qodobka 5 sano waxaan ka dhignaa 4 sano. Waxaa kale oo ka bedelnay madaxweynaha kala diri kara baarlamaanka, qodobkaana waa ka bedelnay oo waa diidnay. Haddana isla xildhibaanadii unbaa dib u soo celiyay 5-tii sano ee hore, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Dhinaca kale, Xamse ayaa sii adkeeyay qabashada doorashooyinka qof iyo codka ah. Uu sheegay inay ka go-an tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ee qabashadeeda, iyadoo uu muran xoogani ka taagan yahay sharciyadda muddaxileedka iyo sidoo kale wax ka beddelka lagu sameeyey dastuurka cusub ee Soomaaliya. Siyaasaddu jid la raaco ayay leedahay, jidkaasina waa jid dimuqraadi ah. Dimuqraadiyadda waa dimuqraadiyadda, waa lagu tartamaa oo cid baa adkaata, ciddii adkaatana waa wadaa, cidda kalena waa mucaaradka, laakiin way ogolaataa, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo dhacdadan ka hadlayay. In dhowaanahan xiisadaha siyaasadeed ee ka taagan aaggan ayaa si weyn usii xoogeysanayay, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale xubnaha mucaaradka ay si weyn isugu mari weysanayeen xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Howlgallo ballaaran ayaa ka socda duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kuwaasi oo lagu baadigoobayo rag hubeysan oo dil u geystay askari ka tirsanaa ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed, kadibna baxsaday. Sida ay ilo kala duwan u xaqiijiyeen warbaahinta, raggaasi ayaa weerarka kadib si deg deg ah oo adag uga baxsada goobta, iyadoo aan weli si rasmi ah loo shaacin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay falkaasi. Howlgalladan ayaa waxaa si wadajira u fulinaya ciidamo isugu jira booliis iyo kuwa military, kuwaasoo isku soo dayaya inay gacanta ku dhigaan eedeysanayaasha falkaasi ka dambeeyay, kadibna goobta ka baxsaday. Ciidamada ayaa la sheegay inay baaritaano ka wadaan deegaano dhowr oo ku tirsan duleedka magaalada Baydhabo, iyagoo raadinaya xog kasta oo horseedi karta in lasoo qabto ragga baxsadka ee dilka geystay. Ujeedka howlgalladan ayaa in lasoo qabto eedeysanayaasha laguna horgeeyo maxkamadda ciidamada qalabka sida oo horey gacanta ugu haysay kiisas la xiriira falal amni darro oo ka dhacay magaalada Baydhabo. Dhanka kale, saraakiisha hay'adaha ammaanka ee magaalada Baydhabo ayaa saacado lasoo dhaafay yeeshay kulan gaara oo looga hadlayay xaaladda amni ee gobolka Baay iyo sidoo kale midda magaalada Baydhabo. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray sidii loo adkeyn lahaa amniga guud ee magaalada iyo sidoo kale hareeraheeda, loogana hortegi lahaa falalka lidiga kuwa amniga ee soo noqnoqday. Mas-uuliyiinta ayaa sidoo kale xusay in la kordhin doono howlgallada amniga waa amni sugidda si loo xaqiijiyo nabadgelyada iyo xasiloonida guud ee gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Lama oga sida ay wax noqon karaan, hase ahaatee aaggan dhowr jeer oo kala duwan waxaa kusoo laalaabtay dhacdooyin si weyn saameyn u yeelan karaa, islamarkaana sidoo kale si gaara ee saameyn ugu yeelan doonta sida markaasi ay sheegayaan. Wixii warar ay kasoo kordha daawadayaal, wararka, warbixinada iyo gorfeenada kala duwan ee kuwan xiga ayaan idinkugu soo gudbina. Waa daawadayaal, dhinaca kale haddaan eegno, dowladda boqortooyada Qatar ayaa hadda u muuqata inay si gaara kaga fiirsanayso waa cilaaqaadka iyo sidoo kale isu dhiibideeda dowladda Mareykanka, iyo sidoo kale inay si gaara ugu xiran tahay xukuumadda Mareykanka. Dagaalka Mareykanka iyo Israel ay ku qaadeen Iiraan ayaa dowladda Qatar ku qasbay inay dib u eegis xanuun badan ku sameyso siyaasadeeda arrimaha dibadda iyo isku halleyntii muddada dheer ee ay ku qabtay damaanad qaadka amniga Washington, sida lagu sheegay falanqeyn uu daabacay wargeyska The New York Times. Duqeymaha isdaba joogga ee lala beegsado dalalka Khaliijka ee martigeliya ciidamada Mareykanka ayaa waa jasiiradan qaniga kuwa kheyraadka geliyay xaalad naxdin istiraatiijiyadeed oo si weyn u argagax gelisay.
Sida uu qoray wargeyska The New York Times, xasaradan ayaa banaanka soo dhigta xaqiiqo qaraar oo hortaala qoyska maamula Qatar ee Al Thani. Boqortooyooyinka Khaliijka waxay waa saameyn aada ugu yar ku leeyihiin go-aanada military ee Washington marka loo eego dowladda Israel iyo sidoo kale saameynteeda ay ku leedahay go-aanada Mareykanka. Inkastoo xabad joojin jilicsan ay dhaqan gasho 7dii bishii Abril, haddana dhaawaca juqraafi siyaasadeed ayaa weli taagan. Qatar iyo xulafadeeda Khaliijka oo kuna xabiiban dalkii ugu weynaa ee damaanad qaadaya amnigooda iyo wadan darisa uu si weyn u hubeysanaya, hadda si degdeg ah dib ugu fikiraya istaraatiijiyadooda ku aadan badbaadada, gaar ahaana weerarada ka imaanaya Mareykanka oo hadda doonaya in uu si gaara dhacdooyinkaas u beegsado. Xaaladda ayaa u muuqda in ay weji kala yeelanayso marba marka ka dambeyso, islamarkaana sidoo kale ee si gaara saameyn ugu yeelan doonto. Taasi ayaa waxa ay u muuqataa in uu weji kale yeelan karaa, sida markaasi ay sheegayaan wararka kala duwan ee soo baxaya. Sidee waragta daawaday? Qaybta faallada naguraab muuqaalkana la socda asxaabta boggana soo falowgale. Tan iyo kulanti dambe daawadayaal, waxaan idinkaga tegayaa sida ay nabadgalo, nabaadino kulantaa, ammaanaha alla.